Intaasaa laga jaraa, waa la dildilaa, waxaa loo qaabka ay u dilanaa loo ayaga qaabka ay gabadhaas ay u geysteen dabaqa, qaabka ay gabadhaas u dilanaa loo dilaa no.
Dabaqay ka soo tuureen, dabaqa laga soo tuuraa. Ah, okay.
Xanuunkana ayaga ha arkaan tookadooda, ileen gabar Soomaaliyeed aysan yeelayaan markay dabaq inta wateen hotel geysteen, haddana waxay rabay ku samaysa, haddana dabaq ka tuurayaan macnihi.
Sax waay.
Ya qalad weyn waay, qof shakhsi oo Soomaali oo damiir leh oo qaadan karana ma jira macnihi.
Marka
Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Halka aan joogno waa Baydhaxan. Saa noogu barateenba iyo Talilandheer halka aad ku barateen. Waxaa waaye Talilandheer oo maanta micnaha shucuurtiisa aan la soo koobi karin oo doonaya inuu ka hadlo barnaamijkii Xamda walaasheenna oo la kufsaday kadibna dabaqa laga soo tuuray. Barnaamijkeeda inaan micnaha aan ka hadalno aan maanta intuu taagana ma fahanteen. Marka taliya kusoo dhawo Bu'aale Media. Maxaa ka leedahay kufsiga yani ragga Soomaaliyeed aan jaxanjaxayn?
Horta gabadha Soomaaliyeed horta qalad weynaa loo geystay.
Sax.
Dhalinyaro Soomaaliyeedana u geysteen. Dhalinyaradan wax walba horta waa laga filanayaa oo dhacdadan muxuu ahaay dhacda hadda kow eh maaha, waa dunidayba ka dhacdaaba dhacdada.
Sax. Sax.
Laakiin dhacdadii waa dhacday soo maha.
Sax.
Muhiimadda waxaa laga rabaa dowladda. Dowladda aniga waxaan ka rabaa dadkii falkaas ka dambeeyey oo gabadhaas muxuu ahaa saas u galay, yah,
Inay tilaabo sharciga ka qaado.
iyo hoteelkii muxuu ahaay dhacdadaas ay ka dhacday, in ol maxkamadda la isugu keeno.
Sax.
Yah.
Sax.
Shaqooyinka looga baahan yahay dowladda inay si ama ciidanka booliiska inay si toosa u gutaan waaye shaqadan.
Sax.
Dowladdana haddii gabadhaas arrinteeda aysan muxuu ahaay meel aysan saarin, dee dowladba ma jirtaba.
Meel saarin. Sax.
Waxaan ku ogaan karaa anigu dowladda dhaqdhaqaaqeeda, waxaan ku ogaan karaa oo muxuu ahaay in ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda inay shaqaynayaan oo dharcadka ah inay shaqaynayaan oo shaqadooda ay waajibaadku oo muxuu ahaay loo idmaday inay gudanayaan.
Gudunayaan.
Waxaa lagu ogaan karaa dhacdooyinka markay dhacaan inan muxuu ahaay kiiskaas ay u soo bandhigaan muxuu ahaay shacabka.
Sax.
Shacabka waa in loo soo bandhigaa kiiskii. Markaad dabagal ku samayso oo soo qabad arrintii aad soo dhamayso, waa inaa shacabka soo bandhigtaa.
Sax.
Shacabka waxay ku qanci karaan dhacdadii dhacday, kiiskii meeshuu ku dhammaaday, in barnaamij meeshuu ku dhammaaday in muxuu ahaay oo lasoo dhigo muxuu ahaay ee dowladda ay muxuu ahaay soo dhigto idaacadaha.
Sax. Sax.
Maxkamaddana waa inay shaqadeeda qabsataa. Gabadhaas nimanka dilay oo muxuu ahaay dhibaatadaas u geystayna intaasaa laga jaraa, waa la dildilaa, waxaa loo qaabka ay u dilanaa loo ayaga qaabka ay gabadhaas ay u geysteen dabaqa, qaabka ay gabadhaas u dilanaa loo dilaa no.
Dabaqay ka soo tuureen, dabaqa laga soo tuuraa. Ah, okay.
Xanuunkana ayaga ha arkaan tookadooda, ileen gabar Soomaaliyeed aysan yeelayaan markay dabaq inta wateen hotel geysteen, haddana waxay rabay ku samaysa, haddana dabaq ka tuurayaan macnihi.
Sax waay.
Ya qalad weyn waay, qof shakhsi oo Soomaali oo damiir leh oo qaadan karana ma jira macnihi.
Marka
Ya.
Sax. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilka hadda inta la qabtay oo micnaha wareysiga laga qaaday aan aragnay xalay social media aan ku aragnay. Horta waxaa qalad ah meelaadaan aqoonin, yacni waa nin waaye oo talo yacni aadin siinayno ka Bu'aale Media ahaan aadin siinayno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa qof aadan aqoonin ama maalmo aa baratay ha aaminin. Yacni suu sheegay hadda wiilka wuxuu dhahay gabadha ayada dhanba waxaan isgaranaynaa isbuuc. Qof isbuuc isgaranaysay sidee intaa aamintid aa hotel ugu tegi kartaa?
Horta fiiri, may hal su'aal, su'aalaha waa isdaba waxaan kaa rabaa dumarka sidiisaba iyo ninka raggaa isku shaqo maaha.
Dadka marka ma wanaagsano. Dadka ma wada wanaagsano. Sax.
Aniga gabadhan fikirka ayada ay ku jiro ma arkino, inta ka bixiyaa fikir kale ku shubi karaa, ma fahmino.
Sax.
Raggana waxaa laga rabaa gabdhaha oo fikirkooda yar yahay in ay muxuu ahay fikirkooda intay muxuu ahay maskaxda kaga qabsadaan ay haddana qaladaad ku sameeyaan.
Sax. Ayna ka faa'iidaysan.
Taasaa aniga muxuu ahay qalad. Gabadhan muxuu ahaa fikirkeeda waa aad ka bedeli kartaa, laakiin dhibaataa u geysan adiga.
Sax waay.
Yaa nafsadeeda ha dilin oo dhib jirdil ha u geysanin, muxuu ahay qasab ha ku dayin.
Sax waay. Xaqiiq waay taas.
Yah.
Marka ahaa gabdhaha Soomaaliyeed yaan la dhibaateen. Gabar wayna la dhalatay, way ku dhashay, waa guursanaysaa. Wallaahi shaqooyinka ay hayaan ma ahan mid oo ninka ragga uu qaban karo.
Tan kale halkan waxaa uga digayaa dhalinyarada aniga ii imaada oo muxuu ahay xeebtan abaadhahan igu soo booqdaan ama dalxiis ku imaadaan ama waxay igu imaadaan group bay igu imaadaan, aniga team ayaa laygu imaadaa.
Chicken lagu samayn doonaa. Sax.
Tiimkii gabar la gabdho la socdaan Oo gabadhaas oo gabdhihii ayaga ay soo wadeen oo tiimka ka mid ah haddana ku dhex qaqashaado aniga muxuu ahaaye muxuu ahaye xarunteeda Abaydhaxan ku dhex qaqashaado,
Aan sax sax. Tilaabo sharci laga qaadaa.
tillaabo waxaan ka qaadaa dowladda tan laga rabo mid ka daran aniga ka qaadaa.
Sax waay.
Hana laga fiirsado dhalinyaro. Aniga sideedaba waxaan qoraa muxuu ahay sharcigaygu waa adag yahay.
Ayey haddaba. Sax.
Shaksi oo qof qalad u geystay anugu muxuu ahay sideedaba qaladka u geystay baan ku qaadaani.
Tacdiyadda horta waxaa marka maalmahan soo badanaya tacdiyadda loo geysanaya dumarka Soomaaliyeed. Waa aragna caashiyar waxaa waaye wax yar macnaha wax la soo koobi kara ma ahan dhibaatooyinka loo geysta dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi xushmada naga mudan yihiin. Midaada kale sheeka haddii anoo wadaas isoo kala gashay isoo dhex gashay, yacni gabdhaha Soomaaliyeed kaalinta ay ka hayaan macnaha ama kaalinta ama dumarka oo dhanba dunida dhanba kaalinta ay hayaan ma ahan mid ragga ay qaban karaan, laakiin yaa fahmi kara sababtoo ah dhibaatada ugu weyn ayadaa marto maanta. Yaana dhal annaga xaggeen ka soo baxnay, xaggee ka horta su'aalahaas isweydii. Gabadha Soomaaliya intaadan dhibaateynin ka hor isweydii su'aalo ah: adiga xaggee ka imaatay, xaggee lagaa soo hooyo Soomaaliyeed caloosheedaa ka soo baxday?
Mid kale midda kalena ragga waxa uu sheegaa maangaabka la sheegaya ragga ku jiraa horta ee dumarka kuma jira maangaab.
Sax waay. Xaqiiq.
Dumarka waa sida adiga aad ka dhigato waaya macnihi.
Sax.
Muxuu ahaay qofkan nolosha haddii aad wadaagtiin xataa oo kale waa adi processka adiga muxuu ahaay oo diiniyan oo loogu talagalay waxaan ahayn kama gudbi karta, moogtahay.
Xaqiiq waay.
Adigoo og intaas inaa adiga gabar Soomaaliyeed aad qalado oo muxuu qaladka adiga u geysta haddana aad disho, yah taas qof nagu qaadaysa male.
Ah adi.
Tan kalena waxaan ka rabaa dowladda waa isbitaalkaas waa stop garaynaysaa ilaa iyo muxuu ahaay amar dambe, ilaa gabadhaas stopkaas qof waa in ciidamo booliska lagu wareejiyaa, hal qofna aysan ka dhaqdhaqaaqin.
Sax.
Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa inuu shaqaas ciidanka booliska u diraa.
Sax waay. Marka waa ujeedin taliyaha xamaasadiisa lama soo koobi karo wallaahi. Waa macnaha dhibaatada xilliga markaas ay munaasabkeed aan ka falcelin lahayn waa hadda, sababta dhibaatada hadday taagan tahay.
Aniga guddoomiyaha dalxiiska ahay, aniga Landheer Official ahna muxuu ahay guddoomiyaha dalxiiska.
Sax.
Anigu halkan waxaan kusoo dhaweeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed gobollada ay ka imaadaan, qaar Yurub ay ka imaadaan, ya halkaanay isugu imaadaan, waxay iila qaataan farxaddooda.
Maadaama hadda wiilkii oo macnaha barnaamijkaas lagu tuhmayay xalay social media aan ka daawanaynay, maadaama uu dhahay aniga Bakaara markii hore aan kasoo wada baxnay, Bakaara macnaha qol markaas aan ka weynay, maadaama hadda meel dalxiis aad joogtid, haddii intii magaalada meel ay kasoo waayaan oo markaas sidii Bakaara hadda wuxuu dhahay qol waa ka weynay, kadib Tribiana imaanay. Okay, qofka haddii intii gabadha meel kasoo kaxeeyo meeshii loogu talagalay intuu macnaha meel markaas oo munaasab ay waayaan.
Hoteeleyda fiiri, may su'aashaasaan su'aasha dhan aan ku sii bilcagsi aan ku siisinaa.
Sug warkaa dhame. Hay.
Hoteelka aniga markaa adiga gabar kula socota anuu aanan ku weydiinin gabadhan waxay tahay inaa adiga qabto inay kula dhalatay, anigoo aanan ka ansixin warqad caddayn aanan kaa helin, adiga naftiga caddayn waa inaad la tagtaa hoteelka.
Dadka hoteelada laftirkooda qalad ay leeyihiin. Waxaa waye qaladka ay leeyihiin waxaa waaye qofku waa in marka hore la weydiiyaa wuxuu yahay, halka uu ka imaaday, waxase ka dhexeeya labadan qof. Mideeda kale anaga dad islaamaan nahay, may
Hotel walba waa inuu lahaadaa qof oo security oo qofkaas su'aalo.
anaga dad muslimiinaan nahay. Dadka muslimiinta waxaa mar walba habboon gabadha gurigeeda horta inaan ugu tagno. Xitaa cabsi hadduu kaaga jiro gabadha inaa gurigooda tagtid oo ama cabsi labada famil midkooda uu jiro, waxaa samayn kartaa goobo dalxiisaa jiro oo public dad badan joogo, sida beerta Nabadda, beerta Banaadir, Xamar, waa meelo dalxiisyaa jiro. Dalxiisyadaas dadka ay tagaan oo meelaha lagu shaaco inta la fariista lagu sheekaysan karaa, laakiin hotel weliba qol waxaa waaye waa qalad. Mideeda kale dadka hoteelada kireeyo ama hoteelada mas-uuliyiinta ka ah waa in ay ogaadaan qofka meesha soo gelaya wuxuu yahay iyo in la yaqaanaa damiinna laga hayaa.
Adigoo checking ku samayn qofka adoo checking ku samayn oo report saxa aadan ka helin hotelkaada inaad ka keliis waaba qaladba.
Ha. Mideeda kale waxaan kusii boorinaa weli warqad mehera dadka isqaba, xitaa warqada mehera jiro. Warqadda meherka hadduusan haynin damiin, haddaa intaas laga haynin qofka hala ceeriyo.
Sabuud la'aan waxa ma soconaya, sabuuday dhahdaa moogtahay.
Sax.
Caddayn la'aan qofka waa inuu wataa muxuu ahaaye caddayntiisa.
Okay, sax wa.
Haddaadan caddayn wadin maho waa inaad damiin lahaataa, yah oo wixii adiga berri ku aad keensato oo fal haddaad meeshaas ka geysato damiinkaadaa lasoo qabanaya muxuu ahaye.
Sax. Ana waxaa aaminsanahay 100% qof hadda maanta magaalada degan, magaalada Muqdisho degan, sabab uu hotel u aado horta ma jirtaba. Qof gurigiisa leh ama gabadha guriga kasoo tagtay, wiil guriga kasoo tagay, wax hotel loo tagay edeb darro waay.
Baashaal kale iyo damaasha haddiiba intii hotel la tagay qol loo sii dhaadhaco, waxaa waay dabaalnimo leh waxaas. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, dadka aan waxaa ragga waxaa jiro dadka horta shantaa farood Ilaahay ma simin, qaarna way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin. Dad waxaa jiro gabdhaha Soomaaliyeed aan u jirnixin oo jecel inay dhibaateeyaan.
Oo ku ciyaara, soo rabaana ka yeeshaan,
Marka waxaa samaynaysiin qofka aada aqoonin, aqoon saa'ida u lahayn, hataa haddaadan ka maarmin inaad qofkaas la kulantid, shaarac la tag, meel dad badan joogaan, public la tag, because wixii ka imaan karo qofkaas ma ogid. Marka ani Talilandheer oo maanta ka fal celinaynin dhibaatada ku dhacday walaasheen Xamdi, aada ugu xunnahay. Taliyaha waa horey soo idinkugu sheegay, aada ugu xunnahay. Ma ahan mid aan lagu farxi karo in gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyo, ma ahan mid laga fariisan karo. Waa in micnaha maxaa la dhihi jiray, arrintan laga dhiidhiyaa, dowladda Soomaaliya ay ka soo saartaa go'aan cad, ma fahanteen? Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa in badan inay iska ilaaliyaan ragga aan u jirixin, because dadka lama ogaan karee qofka intuu kusoo hotel kugu ballamiyey dheh gurigii mow ama meel shaarac ku ballamay. Marka waxaa idin rajeynayaa kheyr badan. Taliya, maxaa leedahay ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda doonaya macnaha nolosha inay muxuu ahay soo galaan ama nolol inay qof la qaybsadaan. Marka qofka aad nolosha la qaybsanayso waa inaad ku fiirsataa. Waa inaad ogaataa muxuu ahay waqti badan dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wixiisa dhan adoo aan ogaan haddaa hore ka gasho ya muxuu ahaye taas qaladay igu tahay. Horaa ka gashay qofkan, waxbaa ka imaan karo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu adiga barnaamij kale oo kaa damacsan yahayba oo jacaylkiisa keliya fiirinaysa adiga. Asigana waxaa laga yaabaa barnaamij kale inuu kaa damacsan yahay. Marka kalamaanka la iska dhaafo, si daacada la isku shukaansado, gabdhahan dhibaatada ha laga dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.